Halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan oo aan weli mushaar helin bishan, iyadoona ciidamo badan ay ka falceliyeen mushaar la'aanta haysata. Haddaba halkee ayaa lagu bixiyey mushaaraadkii ciidamada dowladda? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan Soomaaliya oo waynaysa 125 milyan oo dollar oo ay ka heli jirtay hay-ado waaweyn oo caalami ah. Maxay tahay sababta looga jartay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna wuxuu sheegay in adkeynta amniga caasimadda ay muhiim u tahay ama ay horseedi karto doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa ciidamada dowladda Soomaaliya qeybahooda kala duwan ayaan wax mushaara helin bishan, iyadoona ciidamo badan ay arrintan ka falceliyeen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaan weli la siinin mushaarkooda bisha oo ugu dambeyn ay qaadan jireen 25-ka bisha. Askarta qaar ayaa sheegay in aanay jirin sabab rasmi ah oo lala wadaagay ama cudurdaar loo gudbiyey oo keentay in uu dib u dhaco mushaarkooda. Qaar ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ayaa muuqaalo ay soo geliyeen koontadooda gaarka ah ee baraha bulshada ay ku leeyihiin waxay ku soo bandhigeen in uu weli maqan yahay mushaarkaasi bishan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, si faahfaahsan ugama hadlin mushaarkan kadib dhacay wakhtigii ay markaasi u astaysay dowladda ama wakhtigii loo asteeyey inay ciidamada qaataan. Waxaa jira sababo badan oo la dul saaray in uu dib u dhaco mushaarkan ka soo dahay ciidanka qaybahooda kala duwan. Kow, midaynta mushaaraadka ciidamada iyo in ciidamo cusub lagu daray liiska mushaar qaadashada waa labada sabab oo ilaa iyo haatan la sheegay, inkastoo ilaa iyo haatan aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Horey uma dhicin in ciidamadu ay waayaan mushaarkooda. Hase ahaatee, Xasan Sheekh markuu dib u yimid ama dalku mar kale xukunka qabtay, ciidamada ayaa dhibaatooyin badan wajahayey. Moraal xumo ama niyad xumo ayaa ku dhacday oo mushaarkoodana bishan halis ayuu ku jiraa. Hase ahaatee, xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waxay tilmaamayaan in suurtagal ay tahay in mushaarka ciidamada la bixiyo beri ama maalimaha kale ee soo socda, isla markaana ciidanku mushaarkooda ay qaadan doonaan, xaqna ay u leeyihiin. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo aad ayay ugu fashilantay, sida dad badan ay horey u sheegeen, in ciidamada la dhiso awoodooda iyo dhinac kastaba. Waxaana ciidamada hadda loo adeegsaday siyaasado, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey oo ciidanku siyaasad ahaan ay u galaan uu ka dhacay Raaskamboni. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaana ciidanka ka soo adkaaday. Haddaba waxyaabaha ka soo kordhaa ciidamada mushaarka ka maqan iyo ficilada iyo ama sida ay uga falceliyeen, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Markana Soomaaliya waxay weyneysaa 125 milyan oo dollar oo ay ka heli jirtay hay-ado caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa weyneysa lacag taageero ah oo dhan 125 milyan oo dollar, kadib markii ay hay-adda USAID ay ku dhawaaqday inay si kumeel gaara u joojinayso dhammaan barnaamijyadeeda taageerada dhaqaale ee caalamiga ah. Tan ayaa imaaneysa hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Maraykanka, USAID, ay Soomaaliya u ballanqaaday malaayiin dollar oo lagu taageerayo dadaalada horumarinta iyo adkeysiga bulshada Soomaaliyeed. Maraykanka iyo Soomaaliya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii tegey waxay kala saxiixdeen heshiis dhan 68.5 milyan oo ah ama loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka caafimaadka, waxbarashada, awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada. Waxaa ka mid ahaa heshiiskan ballanqaad lagu ballaarinayo barnaamijyada waxbarashada, iyadoo la qorsheynayey in ka badan 150,000 oo caruur Soomaaliyeeda inay ka faa'iidaystaan, laguna dayactiro in ka badan 200 oo fasal. Sidoo kale, isla sanadkaasi bishii December waxay USAID ku dhawaaqday 29 milyan oo dheeri ah oo loogu talagalay wax ka qabashada cunto yaraanta iyo nafaqo xumada ka jirta Soomaaliya. Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna, duqa Muqdisho ayaa sheegay in adkeynta amniga caasimadda ay muhiim u tahay doorasho qof iyo coda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay maanta in maamulkiisa uu ka shaqaynayo adkeynta amniga caasimadda si ay ugu dhacdo doorasho qof iyo coda. Duqa Muqdisho ayaa bogaadiyey hay-adaha ammaanka dowladda iyo shacabka sida ay isaga kaashanayaan sugidda amniga Muqdisho.
Waxa uuna soo jeediyey in la kordhiyo maadaama dalka ay kusoo food leedahay doorasho qof iyo coda.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhoweynayaa istaraatiijiyada amni ee 25-ka ilaa 29-ka oo aan maanta daah furayno, soona bandhigtay Wasaaradda Amniga Gudaha. Si gaara waxaan u dhiirigelinayaa dadaalka ay wadaan wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo uu ka mid yahay agaasimaha guud. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ka guddoomiye iyo duqmagaalo ahaan in amniga caasimadda uu yahay hadafkayga koowaad, si ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ah yoolka dowladda hadda jirtaa ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay leedahay. Waxaan idin xusuusinaa in siyaasadda amniga qaranka ee hagta hay-adaha amniga iyo siyaasadoodu inay yeeshaan qaab dhismeed guud oo soo gudbiya siyaasad dhexe oo lagu hago amniga, difaaca iyo adeega oo dalka oo dhan ah, gaar ahaan magaalada caasimadda oo aan hadda mas-uuliyaddeeda hayo. Ujeeddada iyo ahdaafta istaraatiijiyada ee siyaasadda amniga qaran ayaa ah in la hago la yskuna xiro istaraatiijiyada guud, haddii ay noqon lahayd ta dowladda dhexe iyo tan gobolka Banaadir, oo caasimadda ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada. Marka marti culus baana dul saaran. Labo, in mar waliba aan ka lahaano aragti midaysan annaga iyo wasaaradda si ammaanka loo sugo. Run ahaantii meesha hadda uu maraya waa fiican yahay, laakiin haddana hawl badan ayaa noo taalla. Saa darteed waa inaan wada dadaalnaa oo aynu gacmaha isqabsanaa annaga iyo wasaaradda iyo dhammaan hay-adaha amniga ka shaqeeya si nabadan loogu fadhiyo meesha. Ma fududa, waxay ku timid dadaal adag oo ay ka qayb qaateen dhammaan cid kasta oo danaynaysa in magaaladan ay nabad noqoto. Marka labadaasi qodob laga soo tago, iskaashiga amnigu waa muhiim. Annaga ka gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan ka soo baxno kaalinta nooga aadan istaraatiijiyada amni ee ay wasaaradda waddo, iyadoo uu hogaaminayo wasiirka Genaraal Fartaag oo ah shakhsi wax badan ka yaqaana ammaanka, iyo dhammaan kaabayaashiisa iyo aqoon-yahanada la shaqeeya ee wasaaraddaasi. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare xigeen, si caasimadda ay ammaan u noqoto, ka gobol ahaan waxaan ballan qaadayaa in wax alla wixii karaan awood iyo aqoon aan leenahay inaan isugu geyno. Waxaana dhammaantiin idinkuga mahadnaqayaa dadaalka dheer aa muujiseen. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan soo dhoweynayaa istaraatiijiyada amni ee 25-ka ilaa 29-ka oo aan maanta daah furayno, soona bandhigtay Wasaaradda Amniga Gudaha. Si gaara waxaan u dhiirigelinayaa dadaalka ay wadaan wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda oo uu ka mid yahay agaasimaha guud.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.